Ujeedka kulankan magaalada Nairobi ay ku yeesheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Maalin Group ayaa ahaa shaacinta dhammaadka wejiga koowaad ee isdiiwaangelinta iyo bilaabashada wejiga labaad ee isdiiwaangelinta ee macaamiisha shirkadda Maalin Group. Warmurtiyeed ay si wadajira u soo saareen mas'uuliyiintu ayay ku wargeliyeen macaamiisha shirkadda Maalin Group in wejiga labaad ee isdiiwaangelinta uu bilaabanayo 1da bisha sideedaad ee Agost 2021, islamarkaana uu ku egyahay 31ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021, kaas oo ka koobnaan doona laba qodob oo kale ah: 1, macaamiisha isi soo diiwaangeliya waxa ay heli doonaan nambar gaar ah oo aqoonsi ah. 2, shirkadda Maalin Group waxa ay bixinaysaa shahaado caddayn ah. Xubno ka tirsan shirkadda Maalin Group oo kulanka Nairobi ay ku yeesheen kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen halka ay marayaan howlaha shirkadda iyo weliba waxyaabaha soo kordhay.
Sidaad ka warqabtiinba, 2dii bishii Julaay waxaan codsannay oo nalaga oggolaaday in dib loo soo celiyo diiwaangelintii isxidhay ee kambaniga Maalin Group, si dadkii aan nasiibka u helin inay isdiiwaangeliyaan ay mar labaad isu diiwaangeliyaan. Waxaan go'aansannay oon qaadanay in aan xidhno 31ka bisha Julaay diiwaangelinta, inaanu iska joojinno oon uga gudubno diiwaangelintii oo phase two, phase one ahayd, inaan ka gudubno oo phase two uga gudubno.
Qodobka koowaad waxa weeye, macaamiishu isu soo diiwaangelisay waxay heli doonaan lambar gaar ah oo aqoonsi ah. Waa lambarka arrinta koowaad, kaas oo ah ID uu yeelan doona qofka maalin macaamiisha u ah shirkadda la yidhaahda Maalin Group. Qodobka labaad waxa weeye, oon halkan caawa ka caddaynayno, shirkadda Maalin Group waxay bixinaysaa shahaado caddayn ah oo ah taas oo ah maaliyaddii qofka xisaabaadkiisii, muxuu ahaaye, wuxuu qaatay, wuxuu dhigtay caddaynayso.
Shirkaddu muddo badan oo ku dhow muddo 6 bilood ah waxay ka shaqaynaysay wax la yidhahdo diiwaangelin. Diiwaangelintaas waxaan ka rabnay inuu qof kasta wuxuu shirkaddan ku darsaday iyo sidii xaaladdu ahayd uu ka soo warramo. Culeys badanaan kala kulannay. Soomaaliduna waxay dabeecad u leedahay ama ay jeceshahay in waxa qeybka ama ummadda ka qarsoon ay raadiso. Annagu waxaa muhiimkeenu ahaay hadda shirkaddii xoolahii lagu sheegto iyo qaabkii wax u dhaceen inaan ka warbixino, laakiin hadda insaanku ama Soomaali haddaan nahay waxaan dabeecad u leenahay in wax badan oon meesha jirin laga shaqeeyo. Diiwaangelintaas caawa waxaan rajeynaya insha Allah, guddoomiyahan waa sheegay, way naga soo dhammaatay. Waxa loo shaqey doonana insha Allah waxay noqon doonaan dadkii isu soo diiwaangeliyey. Wixii kas dadkii kale oon nasiib u yeelan ama culeys awgeeda ama duruufyo qaar haysta awgeedana hadda nasiibkoodii leeyihiin insha Allahu. Waa guddoomiyaha iyo guddiga insha Allahu go'aanka gaari doono arrintaas. Waxaan jeclaan lahayn inaan u gudubno phase two, diiwaangelin dambena waqti ku dhumin, waqti ku filan iyo time ku filan iyo qarash ku filan iyo awood ku filan iyo xog aruuris ku filan waa gelinay. Insha Allah waxaan jecelnahay Ilaahay noo nagu ceebeen arrintii noo taallay oo ahayd phasekaas ahaayna inaan ka gudubno. Phaseka labaad uu suldaanka ka dhawaajiyey waa insha Allahu waa furan yahay. Ayada naftarkeedu waqti aa u qabanay, ma jeclin inaan waqti badan gelino ama time badan ku dhumino waxyaabo oo marba naga qaadanayo waqti. Waxaan jeclaan lahayn dadka diiwaangelinta ku guuleystay oo dhameeyey oo xogtooda shirkad ahaan lahaayo inay ka shaqeeyaan sida hadda steps-ka ahaayo la faray inay sameeyaan, ama foomamka diiwaangeliska dhameeyey oo soo saxiixay ama hadda kadib soo saxiixi doono. Waxay shirkaddu ayadoo qoraal ah ama warbixintaasoo cadna waxaan ka arki doontaan idaacadaha. Waxaan jecelnahay insha Allahu in emailaan kusoo qornay systemka, waraaqadna kusoo qornay, inay emailadaas kusoo buuxiyaan foomka.
Runtii walaalayaal, haddaysan wada shaqayn jirin haddee wax hagaagaya ma jiraan. In la wada shaqeeyana waa shay muhiima. Waxaan markaa aan leeyahay dadka isa soo diiwaangeliyey, sida hadda laga dhawaajiyey, in loo sii shaqeeyo oo uu kambanigu yacni natiijadii ay yacni ay kambaniga uu soo saari lahaa ay helaan dadkii issoo diiwaangeliyey, sida ugu dhaqsaha badan ay heli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.